Soo idhunkanayo indhahaya 100 jeer ayaan isku kaa sawiraya, 100 jeer ayaan isku kaa sawiraya. Ayaa waxaan ka codsaday inuu mar keliya ka hadlo dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Wuxuu igu yidhi 100 jeerna waa iskaa sawirayaa waana ka hadlayaa, laakiin Alla ma waafajinin. Sheekh Shariif waxaan ugu tegay Afgooyo ayaan ugu tegay, filinkii ayaan u shiday. Waxaa la joogay wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdisamad. Nasiib darro, madaxweynaheenii Sheekh Shariif kambeynkii doorashada ayaa ku yimid, waa u cudur daaraya. Saacid, ra-iisul wasaare Saacid muxuu yidhi? Wuxuu yidhi arrinta Doctor Xabeeb uu ka hadlaayo hoosa loo fiiriyo. Yidhi hoos, hoos looma fiirine. Waxaa soo baxay ra-iisul wasaare kor u fiiriyey ee lagu magacaabo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ma ilaabi doono, ma fahmaysaan? Meel kasta ayaan ka sheegaa, ma dareemi kartiin, laakiin caawa ayaan idiin dareensiinayaa sababta meel kasta aan ugu sheegayo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Dhagaysta, WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa waxay soo saartay estimated, qiyaas. Waxay soo saartay qiyaas sanadkii 2008-dii oo waxay tiri saddexdii qof ee Soomaali ah. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf, please down your telephone, please jooji telefoonka, anna waan ku dhegaysanaya. Stop. Wax muhiim ayaan ka hadlaynaa oo heer qaran aan ka hadlaynaa weli. Markay dhibaatada cudurrada dhimirka bulshada maanta aniga ayaa dareemi kara oo keliya. Taa baan doonayaa in idin dareensiiyo, in idin dareensiiyo. Waxaan tagay Kirigiri, Nairobi, xafiiska WR, wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya, Doctor Marty Everett. Waxaan yidhi haddii aad saan saddexdii qof aad aaminsan tihiin inuu mid qabo xanuunka ku dhaca dhimirka, waay maxaad wax u qabalaadihiin? Maxay ugu jawaabtay? Weli madaxda qaranka Soomaaliya kama aysan hadlin dhibaatada ay ku hayaan cudurrada ku dhaca dhimirka shacabka Soomaaliya. Taabaa aniga i gubtay, taasi ayaa kaliftay 16 sano in aan raadiyo madaxweyne ama ra-iisul wasaare inuu ka hadlo. Waxay ii adeegsatay enhance feasibility, political commitment. No political commitment in mental health at your country. Fiiri, mii qabataa? Mii qabataa? War mii qabataa? Dhagaysta waxyaabaha aniga iga hoysiinayo maalin kasta. Ruwanda dagaal baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, genocide, xasuuq baa ka dhacay. Maalintii waxaa la dilayey intaasoo kun Ruwanda, laakiin Soomaaliya dagaalkii sukeeye ka dhacay, ilma abti, ilma eedo, adeer, saaxiib, ma fahantay, ayay isku bixinayeen. Laakiin Tutsi iyo Hutugii eber iska dhigeen, eber. Mar Joogsaday Ruwanda, hay-adaha samafalka caalamiga iyo dowladdii markaa ay dhisteen dhammaantood waxay sameeyeen mental health intervention, waxay sameeyeen mental health campaign. War ma maqlaysaan? Taasi waxay keentay markii hay-adihii samafalka iyo dowladdii iyo shacabkii gacanta ay isqabsadeen, Ruwanda maskaxdeedii way toostay, waxayna ka mid noqotay ay la tartamaysaa dowladihii Yurub, ay la tartamaysaa dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca dhismaha. Walu fiirso meeshan wax ka soo bilownayna, Ilaahay weyn baa og. Meel wanaagsan baan maraynaa. Waxaan u baahannahay marka oo aan farayaa saddex madax ayaa maanta fadhisa golahan fadhisa. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaan ugu talagalnay bilad qaali ah. Soo qabatiduu saaxiibo kolka toosa yaqay bilad qaali ah, lacag adag ku fadhiso ayaan ugu talagalnay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u soo wakiishay inay u qaado walaasheen Maryan Aadan Amiin inay u guddoonto. Waxaa guddoonsiin doono oo aan halkan ugu yeerayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka baarlamaanka, Doctor Professor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle. Soo istaagsa. Mikrofoonka iyo ii qabto kaaliyahay. Kaamarada soo dhaweeya, soo dhaweeya kaamarada. Ima soo marin ra-iisul wasaare ka aqli badan, ima soo marin ra-iisul wasaare isaga kalsooni badan, ima soo marin ra-iisul wasaare ka xeeldheer, ima soo marin. Isaga ayaa ku guulaystay Nobel Peace Prize of Somalia oo ay bixinayso hay-adda Xabeeb Mental Health Foundation. Waxaa guddoonsiin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble biladan qiimaha badan ee lacagtaada ku fadhisa. Waxaa guddoonsiin doono guddoomiyaha xeer hoosaadka, guddoomiyaha guddi hoosaadka baarlamaanka, waxbarashada, dhallinyarada, Professor Dufle. Professor Dufle, ku soo dhawaaw, guddoonsii wakiilka ra-iisul wasaaraha walaasheen Maryam xafiiska meel banaani taga arka ka xagga ugu tag.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa u guddoomaysa walaasheeda
Istaaga, hala istaago.
Ayaa u guddoomaysa.
Hala istaago, hala saxiyo.
Senator Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle ayaa la bixinaya.
Hala istaago.
Aan taageerno, aan u muujino kalsooni, aan soo dhoweyno, aan muujino farxadda raalli ahaanshaha uu Xabeeba Mental Health Foundationka uu ugu talagalay biladda awoodka qiimaha badan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah haliyey mas-uul qaran oo garab istaagay walaalaha iyaga xanuunka dhimirka qaba. Mar kale way mahadsan.